Aynu ku bilownayay warbixinteenna. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Shaadh oo ka mida mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa maanta ka hadlay arrimaha doorashooyinka. Waxaanu xildhibaanku shacbi weynaha uu kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan arrimaha qabyaaladda, maadaama dalka uu gelayo arrimaha doorashooyinka. Waana kan xildhibaankaasi oo arrintaasi faahfaahin dheer ka bixinaya.
Dadaalkaas samee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaan intaa ka gudbo, dalku doorashuu gelaya oo doorashadii aada ugu ballaadhnayd, aad ba dadka waxa la dooranayaana u badan yihiin. Horta marka ugu horeysa, nimo yahow, waxa habboon in aynu keenno dad wax ku ool ah golayaasha oo aan qabiil lagu soo salayn, oo xusbiyaduna ay qabiil ku soo salayn, dowladduna ay qabiil ku soo salayn ayaa horta u baahan, oo sharci yaqaana oo shahaadooyin leh oo aan layska keenin. Waxaana odhan lahaa, halka coqaashu ay dadka ka keenkeenayso, inuu xusbigu uu dadka xushaabay ahayd oo ay iyagu keenaan, laakiin qabyaaladii kama madhna oo dee xusbigiibaa ku salaysan oo dowladdiibaa ku salaysan. Marka waxaan leeyahay inaynu ka gudubnaaba aynu doonaynay, dee waynu dibun baynu u sii soconnaa un, maadaama ay tahay ninka doorasho gelaya inaan qabiil lagu soo saarin, inaan caaqil keenin, in cidi keenin, in xusbigu uu keeno oo uu xusbigu keeno. Haddii ay taasi suuro geli weydo, aynu dee gebigeennu waa qabyaalad ku salaysannahay, waxaan odhan lahaa bal haddaba waxaa keentaan dad coqaashahay, waxaa keentaan wax idinka maraya oo shahaadooyin leh oo aqoon leh oo akhlaaq wanaagsan oo aan xukun ku dhicin oo aan qabyaalad aqoon u keena dadka xusbiyada u keena. Mar haddii ay tahay ay daba furan noqotay, horta taasaan idinkala waanaya. Waxaan idin leeyahay, ala tartamo ma xuma, laakiin dhibaato kale yaan gelin dalka, colaad nacmaasho waxaas yaan gelin. Hala tartamo, ninka xusbigii xusbigu soo saara ha soo tartamo. Markuu soo tartamona qabyaaladda iska ilaaliyo, dagaalka iyo xumaanta iska ilaaliyo, dhibaatada iska ilaaliyo, dowladda dowladnimada ha ilaaliyo. Dowladdan waxaanan lahaa, war waa arrin ballaaran maanta, boqolaal baa doorasho doonaya, 80, 82 qofna waa laga doonaya oo wakiilada ah, wakiil degmooyinkana intaa in lamida iyagana waxa weeyaan isha dowladdu ha ku hayso oo a ilaaliso. Golaha iyaga guurtina waxaan odhan lahaa inaanu wacyigelin u baxnaa baan doonaynaa. Guddoomiyaha golaha guurtida waanu u soo jeedinay inaanu wacyigelin u baxno oo dadka soo waanino oo aanu tagno ayaanu ku talagalnaa. Guddoomiyuhuna inuu naga yeelay in kale warmaaye, laakiin waa ku soo jeedinay. Waxaana war qabyaaladda inaan ka ilaaliya, waar xumaanta inaan ka ilaaliya, waar dowladdu tallaabo a qaado, ninkii wax xumaan samaynaya daa la qabto, gacan biraa lagu qabto, qabyaaladii qorin iyo qashaabiir wada iyo fadqalaalo. Taasna horta waan odhan lahaa dadkan kale.
Dhinaca kalena xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Shaar waxa uu si qoto dheer uga warramay dadka ajaanibka ee Oromada oo culays ballaadhan ku haya dadka shacabka ee muwaadiniinta ee waddanka u dhashay. Arrintaas oo xildhibaanku ku sifeeyey inay lagaba maarmaan tahay in waddanka laga saaro. Waana kan xildhibaanka oo arrintaasi sharaxaad dheer ka bixinaya.
Soo gelinka iminka waxaan soo maray xafiiska qaxootinka oo debadda ay tuman yihiin boqolaal dadi. Markaan weydiiyaan waxay qaxooti baanu waraaqaanu doonaynaa, 2 sanood baanu waraaqaa haysanay, qaarna qaar yidhaahdaa 3 sanood baanu haysanay, iyo qaar yidhahdaa sanad baanu haysanay, iyo qaar iminka doonaya. Waa waxay dunida ceeryaantahay, dadkan aan iska celino oo meeshooda xuduudadoodii aan geyno oo meesha ka yimaadeen aan iska geyno. Waaba layna ka badan yahay dadkaas. Markaa waxaan odhan lahaa qoladan Biliiska ah ee muxuuha qolada maxay ahayd? Laanta socdaalka. Waxaan leeyahay dadka ururiya dadkoodii saara, saasaan odhanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Intaanad xildhibaan ka bixin, waxaad la socotaa shalay xukuumaddu waxay dadka beelaha laga tirada badan yahay waxay ka dhintay lacagtii laga musharaxnimadii.
Wallaahi waan ilaaweytaa.
Arrintaas
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta heele laba wax oo madaxweynuhu uu ku tallaabsaday, labada arrimood, beelaha laga baneeyo iyo dumarkaba, awalba laf dhunkarsha bay ahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnacayaa madaxweynaha. Waxa weeyaan in aad iyo aad baa arrintaasna dadku raalli kaaga yahay. Madaxweyne, ku dhaqaaq caynka oo wanaagsantahay. Alakbar qolada inuu ka saarto, inuu ka soo saarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isla dhinaca soo jeedinta, isku habeynta, soo diyaarinta waa aniga waa Caydruus Cismaan Mister Ayuub. Akhiira intaan soo warbixinta warbixin lamid ahna ku kulmi doona, saas isma dhaafna. Waa bilahay tawfiiq.
Daalaynu joogne aan dacalka dhaafne, daalaynu joogne aan dacalka dhaafne, dusha ceeri gaabiyo dayaxadaagteede ciyaara dad bowbogiyo ay ku dambaysay bareedo. Duxadii Nugaal iyo haradii danooday dafka tahay xareedii xooluu durduurteen, dar Ilaahay beeshuna u ducaysanayso, daristuba ayaanta ilaynay daymada u baahane. Dibad aadi mayno ilayn dooni mayne, dhaqankeenna dahabka dadkulama wadaage, dalalkeenna fara badan dalxiisaadu aadide. Dokhadiad leedahay adebacsanaatide, dokhadiad leedahay adebacsanaatide, degmoyaa ku geyn abaayoy